Maanta aan ku qabanay, maxaan ku lahay, maxbuus ayay qabteen ciidamada madaniga ah beesha Gadabuursi, maxbuuskaas oo markaasi soo ambaday oo ku khalkhalay dagaalkii cishadii dhaweyto. Maxbuuskaasi hadda waa la hayaa. Magacaaga sheeg. Cabdixakiin Xirsi. Cabdixakiin, xageed ka timiday? Osali. Osali baad ka timiday. Ma dagaalkii cishadii dhaweytaad ka soo carartay? Dagaalkaasaad ku jirtay? Maxaad ku jirtay? Dagaalkaad ku jirtay. Waa soo baxsatay. Ma dhulkii baad kala garan weyday?
Asalaamu calaykum daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsidae TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noola gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysaan waxay nagu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noola gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadalo ciidankii manadiga ee beesha Gadabuursi oo maxaabiis kale ka qabtay maleeshiyaadka beesha Ciise ee kasoo duulimaa tegay xagga iyo Etoobiya. Haddaba Gadabuursi waa uu xaraga dagaalamaya, Ciisena waa uu gun dagaalamaya. Maxaabiistii laga qabtay maleeshiyaadka beesha Ciise saxar horta lama gaadhsin. Idinka arkaya, habeen iyo maalin maxaabiis baa laga qabanaya, si wanaagsan ayaa loola dhaqmaya. Haddaba maleeshiyaadka beesha Ciise iyagu markii ay dagaalka ay ku jabeen, kuwii ay qabteen iyagu si arxan daran ayay qowracaya. Haddaba maxaabiis aada u tiro badan ayaa laga qabtay maleeshiyaadka beesha Ciise. Maleeshiyaadka beesha Ciise marka maxaabiis laga qabto waxay ku ooyaan oo ay ku baroortaan: "Abti hana dilina, abti hana dilina." Lamana dilo, si wanaagsan ayaa loola dhaqmaa. Maleeshiyaadka beesha Ciise ayaamihii ugu dambeeyey horta jab xoogan ayaa la gaadhsiiyey oo meydadkoogii iyo dhaawacyadoodii meel kasta horta way yaallaan. Firxadkoogii waxaa lagu sheegayaa xagga iyo Etoobiya inay orod ay ku galeen. Maleeshiyaadka beesha Ciise in yar baas kusii hadhadhay, hadhaagaa yarna ciidanka manadiga ee beesha Gadabuursi ayaa horta toos cagta u marinaya. Maleeshiyaadka beesha Ciise horta dagaaladaas way ku jabeen. Ayaamihii ugu dambeeyey Ciise meedadkiisa iyo dhaawacyadiisa iyo raqdiisiiba waa uu ka cararayay. Waxaa loogu taag waayey: "War kaalaya, meydadkiina iyo dhaawacyadiina kaalaya qaata." Gadabuursi waxay go-aan ay ku gaadheen marka ay maxaabiis ay ka qabtaan maleeshiyaadka beesha Ciise inaanay taaban, waayo maxbuusku yaa adigu maxbuusku yahay, inaad taabataana waa mamnuuc. Ma dili kartid, waxba kuma dhufan kartid, waad haynaysa, waaba maxbuus baaba la yidhiba. Si wanaagsan bay u hayaan ilaa tan iyo maalinku dagaalku bilaabmay ilaa maanta. Maxaabiista ay qabteen yaa ciidamada manadiga ee beesha Gadabuursi way hayaan. Hal qofna may dilin, xariiq may gaadhsiin. Maxaabiistii oo caadiya oo caafimaad qaba oo nool ayay hayaan. Laakiinse maleeshiyaadka beesha Ciise iyagu si arxan daran ayay qowracayaan qofkii ay qabtaanba, kii ay qabtaanba si arxan daran ayay qowracayaan. Taasi waxay kuu caddaynaysaa inuu Ciise horta dagaalka uu ku jabay. Taasi waxay kuu caddaynaysaa inuu Ciise gun dagaalamayo. Ciise wax allihii waxa uu xeeriyey oo haba yaraatee ma jirto. Oohintana isagaa ku horeeya, baroortana isagunbaa ku horeeya. Oohintiisa iyo baroortiisa lagama fadhiisto. Gadabuursi waxay ku aarsanayaan waxa weeyaan dagaalkay ku aarsadaan, si xun bay u laayaan maleeshiyaadka beesha Ciise. Nin Cabdi Cajab la idhaahdo oo Samaroon ah ayay si arxan daran maleeshiyaadka beesha Ciise ay u qowraceen. Weliba ninkaa sida arxan daran u qowracay waxa uu ka tirsanaa ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida ee Etoobiya ayuu ka tirsanaa. Wuxuu ka mid ahaa raggii soo tallaabay ee soo duulimaad tegey. Ciise meel kastuu joogo horta wuu iskaga soo habarwacday. Ciise meel kasta waa uu iskaga soo gurmaday, haddana dagaalkaa wuu ku jabay. Jufooyin yaryar oo Gadabuursiya ayaa horta Ciise la dagaalamaya. Gadabuursoo dhan horta lama dagaalamaya Ciise, in yar baa la dagaalamaysa. Gadabuursoo dhan hadduu dagaalka uu soo galo, uu Gadabuursi dagaalkaas uu midoobo, uu sidaa maanta Ciise dagaalka ugu dhammaystiran yahay Gadabuursi ugu dhammaystirmo, wallaahi Ciise waa la raadinaya. Meel aliya meel uu jano cirib dhigay raqdiisa ayaa macalaa toos loo raadinaya. War Gadabuursi wax badan bay xiirinayaan. Gadabuursi ilaa weli alaankaasay leeyihiin: "War abtiyaal, dhiiggiina ma rabne, abtiyaal na daaya."
Nabaddu qiimaha ay leedahay waynu garan karnaa, laakiinse colaaddu dhibaataday leedahay yaa waynu ogsoonnahay. Warjoog baa loogu taagi waayey maleeshiyaadka beesha Ciise fadhiya, laakiinse iminka waxaa laga helayaa soo fadhiista, soo jiifsta ayaa laga helaya. Markan cagta ayaa si xun loo marinaya. Ciidanka manadiga ee beesha Gadabuursi waxay ballan ay ku qaadeen dagaalka inaanay ugu naxariisan maleeshiyaadka beesha Ciise, oy weliba gam ay ka dhigaan. Cabdi Cajab looma ooyayo. Ninkaad sida arxan daran aada u qowracdeen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan loo ooyin, waa loo aaraya. Waxaa loogu aarayaa 100 qof oo Ciisa ayaa loogu aaraya. Ciise dagaalkaas isagaa mar walba soo qaada, isagaa soo duulimaa taga, isagaa Jabuuti iyo Etoobiya yaa iskugu soo habarwacda, haddana dagaalkaa uu ku jabo. Waar Gadabuursi Jabuutina way kula degaan, Itoobiyana way kula degaan, intaaba iskumay soo habarwacan. Jufooyin yaryar baa kula dagaalamaya Gadabuursi oo dhan. Hadda dagaalku kulama jira Ciisow, jufooyinkii yaryaraabaad iska celin karlaada. Gadabuursi waxa uu taagan war waxaan anu faraa iskaga wasakhayn maaye, jufooyinka yaryar baa ku filan naga daaya. Halkaasuu Gadabuursi iskaga laydhsanaya, ile waa libaaxa laydha jiifo weeyaan Gadabuursi. Maxaabiistii laydinka qabtay habeen iyo maalin waa kuwa ku ooyaya, abti, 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 hana laynina, abti, hana dilina, abti, hana dilina, abti, waxba hanugu dhufanina. Gadabuursi adeer gobinimada adeer way u dhashay, Ciisena gunnimada way u dhashay. Ciise markuu dagaalka ku jabay yaa idinka arkaya raggii ay qabteen ee Samaroon, idinka arkaya si arxan daran inay qowracaya, oy weliba meydadkoogii meel cidlaa iskaga soo tuuraya. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa meydkaa soo qaaday, waxaa la keenay Xariirad baa la keenay. Loo ooyi maayo. Ciidanka manadiga ee beesha Gadabuursi waxay taagay looma ooyayo, waa loo aaraya. Kowna maaha oo laba maaha oo saddex maaha, inta jeere uu Ciise falkan uu sameeyo uu kusoo celceliyo. Waxa uu isleeyahay Gadabuursi waad xanuujinaysaa, idinka ayuunbaa laydinka jaraya. Gadabuursi xanuujin maysaane, walaahi oblotalahi idinkunbay idinkaga badnaanaysaa, idinkunbaa toos cagta laydiin marinaya. Hadhow toole sidiini dhexda farta waad ka qaniini doontaan, waxaad odhan doontaan maxaa nugu wate, maxaa nugu wate ayaad odhan doontaan, waad ka qoomamayn doontaan. Cabdi Cajab loo ooyi maayo, waa loo aaraya. Bal waxaan idiin hayaa maxaabiista aadka u tiro badan ee haddana maanta la qabtay ee laga qabtay maleeshiyaadka beesha Ciise ee kasoo duulimaadtiga xagga iyo Etoobiya. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Maanta aan ku qabanay, maxaan ku dhahay, maxbuus ayay qabteen ciidamada madaniga ah beesha Gadabuursi, maxbuuskaas oo markaasi soo ambaday oo ku khalkhalay dagaalkii cishadii dhaweyto. Maxbuuskaasi hadda waa la hayaa. Magacaaga sheeg. Cabdixakiin Xirsi. Cabdixakiin, xageed ka timiday? Osali. Osali baad ka timiday. Ma dagaalkii cishadii dhaweytaad ka soo carartay? Dagaalkaasaad ku jirtay? Maxaad ku jirtay?
Dagaalka.
Dagaalkaad ku jirtay, waa soo baxsatay. Ma dhulkii baad kala garan weyday?
Dhulkaan gargari waay.
Waa idinka arkaya, waa maxaabiista aadka u tiro badan ee haddana maanta laga qabtay maleeshiyaadka beesha Ciise. Ciidankii manadiga ee beesha Gadabuursi wedinka arkaya maxaabiista ay qabtaan si wanaagsan oo gobinimo leh ayay horta ay ula dhaqmayaan. Ciisena kuwuu qabtay wedinka arkaya si arxan daran intuu u qowraco, weliba meydadkooga meel cidla ah ay kusoo tuurayaan. Maleeshiyaadka beesha Ciise markii ay dagaalka ay ku jabeen, yaa maxaabiistii yareed ay qabsadeen ama raggii ambadka ahaa ee u galay si arxan daran bay u qowracayaan, meydadkoogiina way soo tuurayaan. Tan iyo goortuu dagaalku bilaabmay ilaa maantadaas maxaabiistii laga qabtay maleeshiyaadka beesha Ciise, ciidamada manadiga ee beesha Gadabuursi ilaa weli cilaankaasi haya. Maxaabiistaas yaa hal qof oo la jirdilay ama wax loo geystay wallaahi inaanu ku jirin. Si wanaagsan baa loola dhaqmay habeen iyo maalin. Ciise marka maxaabiista laga qabtana maxaabiistoodu waxay ku waashaan abti hana dilina, abti. Wade rag way kala adeeg yihiin. Maxaabiist marka laga qabto yaa Gadabuursina wedinka arkaya siday u laandhayraynayaan ay u hadlayaan, oonay baqanayn macala in la dilo, in wax lagu dhufto ma baqanayaan. Wedinka arkaya odaygii Cabdi Cajab Ee la dilay si gobonimo leh ayuu u hadlay. Muu baqan, muu jaxaan jixin, kamuu baqan. Wuxuu ogyahay haddii la dilo in toolkii ay u aarayaan buu ogaa. Aye, marka maleeshiyaadka beesha Ciise horta toos baa markan loo tirtiraya, markan toos ayaa loo tirtiraya. Farta iyagu ay qoreen bunbaa loola qoraya. Gadabuursi maxaabiista ay hayaan ku aarsan maayaane, waxay ku aarsanayaan dagaalka dhaca ayay ku aarsanayaan. Markaasaa toos cagta loo marinaya maleeshiyaadka beesha Ciise. Markaas looma jaxaanjaxayo, xaashaa lilah, wallaahi aan loo jaxaanjaxayn. Kabaha toos sidaa loola dulmaraya. Wax iska celiya, ha gundagaalamina Ciise we. Barxadda marka laysku helo wax iska celiya dee. Maxaad la sii cayaacaysa? Maxaad la sii carartaa? Maxaad la oydaa? Maxaad la cabaadaa? Ha cabaadina. Jufooyin yaryar baa kula dagaalamaya. Gadabuursoo dhan dagaal kugulama jiro, Gadabuursoo dhan kulama dagaalamayo. Maxaad la carartaa? Kaale wax iska celi. Barxaddaasaa lagu leeyahay wiilko kaalay. Barxaddaasaa laysku helaa, dhabarkaad jeedisa. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noola garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la cabdiwoodin la sidaa yahe. Fi amaanillah.